Halka naga daawanaysaan waa Nasiib News. Ee fadlan haddii naga cusub tahay, subscribe la saaro. Muuqaalkeenna waxaan kusoo gudbin doonaa maxaad kala socotaa Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre inay samayn doonaan xisbi wadajira, kaasi oo ay ku midoobi doonaan labadooda. Fahad Yaasiin maadaama uu ka baxay dhankii Farmaajo, hadda wuxuu aadi doonaa dhanka Xasan Cali Khayre. Labada nin haddii xiriir ay samaystaan, sidee xaalku noqon doonaa? Suurtagalnimada in doorashada soo socotay 2026 ay ku guulaysan karaan, sidee kula taa aragtidaas? Muuqaalkeen ayaan ku soo gudbin doonaa xogo hoose oo aan helnay oo arrintani sheegaya, balse marka hore like saar muuqaalkan. Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xiriir hoose ayay lahaan doonaan oo ay samayn doonaan. Xiriirkan waxa uu suurtagelinayaa aba u noqon doonaa mid muhiima, waxayna labadooda ku dagaalami doonaan, dadaal weynna ay u geli doonaan sidii ay u guulaysan lahaayeen 2026 doorashada dhici doonta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu muddo saaxiib la ahaa Farmaajo, muddo 10 sano ku dhow amba ka badanba. Sidoo kale Xasan Cali Khayre nasiib ayay u yeesheen inay xiriir samaystaan, maadaama dowladdii uu Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahaa, Fahad uu ka ahaa nin awood badan, maadaama halkaasi ay isku barteen. Xasan Cali Khayrena dadaal xoog leh uu muujinayo hadda, welibana la tilmaamayo inuu yahay qofka ugu cadcad ee doorashada 2026 ku guulaysan karaa. Fahad Yaasiin waxay u badan tahay inuu dhankaasi aadi doono, maadaama dadweynaha uu xaqiijiyey Fahad inuu la soo wadaagi doono halka uu ku biiri doono ama musharaxa uu wadan doono. Arrintaa dadku waxay isla qaateen qofka ugu dhow inuu yahay Xasan Cali Khayre. Sidoo kale waxaa jira shaki kale oo muujinaya inuu xiriir la samayn karo ama uu soo dhisi doono 2026 Shariif Sheekh Axmed, balse xogtu waxay tilmaamaysaa inaysan u badnayn arrintaasi oo ay yar tahay ixtimaal ahaan inuu Xasan Cali Khayre ka dooran karo Shariif Sheekh Axmed. Rajada ugu badan ee Fahad waa dhanka Xasan Cali Khayre, waa nin ay isla soo shaqeeyeen, welibana ay aad isku fahmayaan. Haddii Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamay inay yihiin laba shaqsi oo mayal adag, haddii ay midoobaan, waxay noqon doontaa arrin kale oo xasaasi ah. Si weyn ayaa isha loogu hayaa, dadkuna waxay leeyihiin arrintaani haddii ay dhacdo waa mid dadweynaha u muujin kartaa inay sahleen laba awood oo aanan caadi ahayn. Farmaajo waxa uu waayay qof muhiima. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma ahan qof sahlan oo way adag tahay qofka haddii uu ka tago inuu soo dhiso awooddiisana uu bannaanka keeno. Rajadii ugu badnayd ee Farmaajo inuu madaxweyne noqon karo hadda hoos ayay u dhacday, waxayna dadku leeyihiin maadaama uu Fahad ka tegey, xaalku uu ku adag yahay Farmaajo. Balse Xasan Cali Khayre ayay u noqon doontaa mid ka mid a waayihiisii ugu wanaagsanaa haddii uu dhankiisa yimaado amba uu la dagaalamo oo ay hal dhinac ka soo wada jeestaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo lagu tilmaamay inuu yahay qof awood badan. 2012kii waxa uu soo dhisay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah, balse way isku dhaceen arrimo jira awgood. Mar uu ka hadlo waxa uu sheegay in xukunkiisa amba qaabka u fikirayay kadib doorashada ay aad u anfici weyday, taasoo keentay, sida uu sheegay, inuu gebi ahaanba isaga haro tareenkii. Balse 2017kii waxa uu soo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale ayuu madaxweyne noqday Farmaajo, ninkii uu soo dhistay Fahad, balse waa uu ku qancay oo wuxuu qayb ka ahaa dadkii ugu muhiimsanaa dowladdii Farmaajo, waxaana lagu tilmaamayey milkiilihii dowladda. Xiriir kala duwan ayuu soo qabtay Xasan Cali Khayrena, maadaamuu ra'iisul wasaare ka ahaa, xiriir wanaagsan ayay muddo lahaayeen, balse xillidii ugu dambeeyey ayay isku dhaceen isaga, Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, waxaana dhan xigsaday Farmaajo iyo sidoo kale Fahad. Xasan Cali Khayre ayaana guud ahaan meesha laga saaray. Balse hadda xiriirka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Fahad, wararku waxay sheegayaan inuu yahay mid aanan xumayn, suurtagalna hadda ay tahay inuu dhankaasi aado, maadaama ay aad isku fahamsanaayeen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Farmaajo. Waxaa jira waxyaabo ay iska shabahaan, waxaana ka mid ah arrimaha ku aadan qabka iyo sidoo kale sida loo maamulo dowladnimada. Muddo ku dhow amba ka badan 3 sano ayay wada shaqeeyeen Fahad iyo sidoo kale Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Xilliyadaas waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen xilliyo aanan caadi ahayn, welibana dadweynuhu.
Ay aad u xasuustaan siday isku fahamsanaayeen. Hadda Xasan Cali Khayre aad buu u rajaynayaa inuu helo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mid ka mida guulihii ugu waaweynaa ee uu gaaro sannadihii ugu dambeeyey ayayna qayb ka noqon doontaa arrintan haddii ay dhacdo. Tani waxay welwel ku noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaas oo iyagana loolanka qayb ka ah badhanka doorashada. Waxaana la aaminsan yahay dhanka uu maro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in arrintu ay u leexan doonto, welibana ay ahaan doonto dhankaas. Cabsi weyn ayaa ninkan laga qabaa qofkii uu wato, waxayna u badan tahay inuu soo bixi doono. 2026 waa la sugi la'yahay. Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale kooxaha kale ee mucaaradka waa la eegi doonaa tabartooda, balse haddii ay midoobaan Fahad iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, rajada ugu badani sidoo kale xaalku sida noqon doono ayay dadku wada eegayaan, indhaha ayaana lagu wada hayaa.
Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo qodobo kooban oo ku aadan geedi socodka dastuurka dalka. Sida aad wada og tihiin, yagleelkii Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sannadkii 2000 waxaa la kowsaday dadaallo lagu baadigoobayo dastuur ay heshiis ku tahay bulshadii Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday burburkii dowladnimada iyo dagaaladii sokeeye. 22 sano ayayna nagu qaadatay inaan ku heshiino dastuurka ku-meelgaarka ah ee aan maanta haysanno, oo Agosto 1deedii 2012kii ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen 825 ergo oo wakiilo ka ahaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Dastuurkan oo ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay waxaa gundhig u ah mabaadii ay dadka Soomaaliyeed uga soo heshiiyeen hayaankii dheeraa ee aan ku baadigoobaynay dowladnimadeenna, sida inay Soomaaliya tahay jamhuuriyad muslim ah, federaali ah, dimuqraadi ah, xisbiyo badan oo ay caasimaddeedu tahay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo mabaadii dhaqan gashay noqday awood qaybsiga dalka iyo inuu baarlamaanku saldhig u yahay dowladnimadeenna. Mabaadi'daas ay dadka Soomaaliyeed ka soo heshiiyeen oo gundhig u ah haykalka dowladnimadeenna ma ahaan go'aano si fudud loogu beddeli karo damac siyaasadeed iyo rabitaanka koox gaar ah, ama ma ahan go'aano baarlamaanka labadiisa aqal ay ku filan yihiin, ee waa go'aan u baahan in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay heshiis ku yihiin.